Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Aad baan u faraxsanay, maasha Allah, meel kastoo joogtaan. Waa alxamdulilah, wax kastana Ilaahay baa keena. Waan ku qanacsanaya wax kastoo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Barwaaqaana ka qaaday, wax dhibaataa ma jiraan. Ilaah baa mahadle. Ducadiinnana waa hayaa mar walba, insha Allah. Xanuunka markii lay baaro, caadi lay baaro, layga helmayo, waxaa la yidhaha antitetable jirkaagu ka baxay. Inkastoo uu jirkii dawada ha joojin la leeyaho, dee hawshaada wada la yidhaahdo, laakiin dhakhtarka wax kasta wuxuu ku yidhahdaa waa seera seera ka yihiin, insha Allah. Waxaasna waxaan ku gaaray Ilaahay idinkiis, awoodda Ilaahay iyo ducadiinna oo Ilaahay idin barideen. Waa idin jeclaa meel kastoo joogtaan. Garawaan tegey maanta, waxaan la joogaa geel magaalada xoogaa koonaheedaan joogaa, meel geel iibkaa la geeyaan joogaa. Inaan inala wadaago inaan Garowe joogaan rabay, insha Allah, haddii Alla idmo, insha Allah. Layfaf iyo waxbaan rabaa inaan soo galo haddii Ilaahay ii qadaro. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin jeclay meel kastoo joogtaan, anoo kale soocayn reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, anigu waxba igama gelin. Waa idin jeclahay dhammaantiin, waa idin jeclahay. Maay iyo maxaa tiriba.
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkan idiin muuqda eed arkaysaan ee hadlahaya magaciisa Bashiir ayaa la dhahaa. Wuxuu ahaa booliis ka tirsan ciidamada booliiska Puntland. Xanuunka la dhaho HIV AIDS ayaa ku dhacay sanadya dhowr sano ka hor. Ninkaas Kambala ayuu joogi jiray, halkaasuu iska joogi jiro, sanadya ku noolaa, iyadana shaqadiisii wixii uu iskaga tago meelahaas iska joogo. Xanuunkaasaa ku dhacay. Maanta wuxuu leeyahay Ilaahay fadligii xanuunkii wuu iga baxay. Waa mucjise Alleh. Xanuunkii waa lay baadhay, dhakhaatiirtuna waxay leedahay jidhkaada kuma jiro, wuuna ka baxay. Ninkan xanuunka qaabka uu ku haleelay hadda ka hor buu noo sheegay oo noo sharaxay. Macsiyo iyo caasinimo Ilaahay uu ku caasiyey oo uguma dhicin. Wuxuu ugu dhacay xaas buu guursaday xalaal ah, gabadh garooba ayuu guursaday Soomaaliyeed, dhinaca iyo xagga Itoobiya ka imaatay oo qurux badan. Gabadhaa markuu la guri galay, wuxuu sheegay markaan qabay isbuuc ilaa 2 isbuuc wax ku dhow markii aan qabay, waxaa igu dhacay buu yidhi xanuun kaas oo aan ka shaqayn waayey. Shaqadaydii markaan dhaho aadid, korjajab, xanuun fara badan, qandhayar, madax xanuun, tabaryari, xanuunaa igu dhacuu yidhi. Waxaa o dhan markay xanuunada igu bateen oo in badan ay hayeen aanan fahmi laha war xanuunkan waase qaabku yaan idhi buu yidhi, bal waad xanuunsan tahay, isbitaalka ma aadid. Boolisna wuu ahaa, weliba taliya inuu ahaa baan qiyaasaya. Waa tegey isbitaalkii baan aaday buu dhahay. Isbitaalkii markaan tegey waa lay baadhay. Ani marka waxaan leeyahay buu yidhi, fishin miyaa ku haya dhiiggaa, malaria miyaa ku haysa, typhoid miyaa ku haya, waxyaalo kalaan iska wataa buu yidhi, waxaanba meesha ma soo dhiganin. Markii lay baadhay dhakhtarkii wuxuu igu dhahay xilli dambe kaalay buu yidhi natiijadii yo wuxuu yidhi xanuunsanta, xanuunkaasaa ku haya. Aniga wuxuu yidhi cirkii iyo dhulkii ayaa igu dubay, meel aan joogo ayaan garan waayay. Waxaan fikiray buu yidhi bahalkan meesha uu iga soo qaaday ee aan ka qaaday iyo meesha bahalkan iga soo gaaray. Waan ku wareeray sida uu sheegay hadda ka hor. Waxaan idhi buu yidhi xaaskaadii, xaaska markaa wuxuu dhahay ma meel bay iga aaday, saasaan moodayay, way iga yara maqnayd. Meeqa bilood bay hayaa, wuu kugu cusub yahay, bil unbuu kugu jiraa lay dhahay, bilooyin adi wax yar waa cusub yahay, hadduu bilow kuu yahay. Xaas ma qabtaa? Haa, xaaskaadina waa in loo yeedho. Ayadii baan waxaan u yeedhay oon odhinay heblay hee, cuqubaa dhacday, cudurkaasaa layga helay ee balkaale. Aduu marka dambe inay iyadu qabtay oo maysa imaanin mise way ka carartay markii uun ay ka yaabtutay in la dhibaateeyo. Ayadu way qiratay markii dambe cudurka inuu iyadu hayo oo ay u qarisay. Marka hadda wuxuu leeyahay bahalkii waa layga waayey oo wuu iga baxay.
Waa ninkii labaad oo anigu aan indhaha saaro oo AIDS hayay uuna ka baxay. Ninbaa hadda ka hor cudurkaasa ku dhacay, meelaha qurbaha ayuu joogi jiray, aad buu u tuban jiray, cudurkaasuu soo qaaday. Kadibna ninkaas wuu soo kacay, waddankiibu ka soo haajiray, Afrikiya Soomaaliya u imaaday, culimuu u imaaday. Wuxuu dhahay, nimay cudurkaas ay haya, sheekh kitaab akhri weyn intuu imaaday xertiisii, waxaan rabaa in Ilaahay lay baryo. Ninkaa qur-aanka lagu gooya isbuuciiba dhowr mara lagu gooyaa. Markuu qur-aanku loo dhammeeyana neefgeela ayuu qalaa, xertana lacag buu siiyaa sheekh. Si loogu waday, loogu waday, loogu waday, loogu waday, maalinka dambe ninkii caafimaad buu dareemay, isbitaal buu tegey, waa la baadhay, xanuunkii baa laga waayay. Waa mucjiso alleh. Wuu isku aamini waayey, wuu soo baxay, waddankiibu ka soo kaxay, dalka Kenya uu imaaday, dalkiiu iska baadhay, haddanana waa laga waayey. Isbitaal weyn oo la yaqaano niman Hindiya ay leeyahay Kenya ku yaala, Aga Khan la dhuhu tegey, kuma hayaale waxaas weligaa kuma dhicinba, maba ku hayaba. Markii uu soo noqdo, wadaadadii iyo culimadii siyaartay oo lacago badan siiyey oo dee wakaaba layidhi hagaag baa layidhi, Ilaah kuu bogo dhayo, joojina khaladaad dambe. Marka bahalkan siyaabo fara badan ayuu dadka ugu dhacaa, sida dhakhaatiirtu ay noo sheegeen, sida naloo sheegay bahalka ama dikir history ahaan aan ku akrin, aan ku aragnay, galmada kow waa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaayoo kale irbad qof kale lagu duray in adiga lagugu duro. Waxaa kaloo laga qaadaa laba dhacaan oo ay saabtay qofka kale dhiiggiisii cudurka ahayay iyo adiga meel dhiigaysoo boog ah oo u taabtay. Waxyaala fara badan, cidiya jarta oo laga yaabay qof kale inuu ku jartay oo dhiig ku leeyahay cidiyaha, oo dhiiggiisii intuu ku dhiig kusoo maro bahashi ku dhigtay, in adigana aad iskaga jarto oo laga yaaba hilibkaada inay goyso ay ku taabtay, dhiiggiisa ku taabto, aduu dhiig taabtay. Galmada waxyaalahaas laga qaadaa. Laakiin inaad cunto la cunto, inaad qofka iskala seexato, xitaa dharkiisii ama gogoshiisii inaad ku seexato, waxyaalaha o dhan lagama qaado. Marka waxaan leenahay, horta dad fara badan oo xanuunkan haya ayaa jira, qof si khalada uu kusoo galay iyo qof si cadho Ilaahay oo uga dhacay, waxaana markiisa hore cadho Ilaahay uga dhashay. Laakiin waxaad samaysaa, haddaad naag guursanayso, intaadan naagtaas guri aadan la tegin iska badh. Adiguna haddii aad nin guursanayso, guriga intuun kula tegin adigana iska badh. Bashiir xanuunkan wuxuu ka qaaday gabadh uu guursaday Soomaaliyeed oo garoob ahayd. Gabadhaana iskama unsa baadhin, wuu iska aaminay. Soomaalidu saasay u badan tahay, cudurkanayna qaadsiisay oo u gabisay. Cudurkaasi haya ma aysan dhihin, cadow bay noqotay, way u qarisay. Laakiin maanta wuxuu leeyahay, Ilaahay ayaa jidhkay ka saaray, caafimaad xaye ayaan helay, saasuu leeyahay. Marka Ilaahay fadligii weeye haddii laga waayey oo uu ka baxay oo uu noqday negative ninkaas, cudurkaa uu ka baxay, Ilaahayna dib uguma soo celiyo, saana Allaha kaga degsiiyo. Waayo ummadda Soomaaliyeed qofka markii xanuunada lagu sheego waa la takoorahayaa, lagula sheekaysan mahayo. Soomaalida dad xuno cusuriina wey, cunto lagula cuni mahayo, waa lagaa cararahaya. Adi marka waxaa weeye meel baad isku xidhaysaa, waad fikiraysaa, fikirkaaba ku dili iyo silaca. Laakiin Bashiir Muuse ahay nin cabsada, cudurkiisa wuu sheegan jiray, dadku ka wacyigelin jiray, qaabka ugu dhacuu sheegi jiray, wuu iska faraxsanaa. Nin wuxuu ahaa Ilaahay ku xidhan. Ilaahay awooddii ayuuna leeyahay maanta Ilaahay ba iga saaray. Marka waxaan leenahay, xanuunadaas marka hore eed wax guursanaysaan, war bal iska fiiriya, tasti iska qaado oo bal istijaabiya. Caafimaadku waa muhiim. Aad baad mahadsantihi.